Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo hay-adda Alight ayaa deeqa lacag ah guddoonsiiyey 60 haweenah, kuwaasoo ka socday barakaca Digaale ee magaalada Hargeysa. Mashruucan ay maalgelisay hay-adda BHA ayaa ujeedadiisu tahay kasoo kabashada isbeddelka cimilada. Waxaana ugu horreyn faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay mashruucan madaxa hay-adda Alight ee Somaliland, Axmed Cabdi Wacays.
Iskugu nimaadno kulankan oo aan ugu talagalnay in aynu magaranaysaye aynu ku dabaaldegno, islamarkaana muujino, lana berber istaagno runtii dadaal muddo soo socday oo hay-adda Alight ay ka waday deegaanka Digaale, oo ah in dumarka, maxaa la yidhaahdaye, abaartu saameysay ee deegaankaa degan aanu ka taageerno barnaamijyadooda ganacsi. Mudduu soo socday waxaan ku bilownay waxa weeyaan in 161 dumara oo degan Digaale inaanu, maxaa la yidhahdaye, samayno inay soo gudbiyaan barnaamij ama proposal ama business plan, kolba wixii loo yaqaano, oo ah in qorshe ganacsiyeed inay soo gudbisadaan oo ay, maxaa la yidhahdaye, ku doonayaan in ay, magaranaysaye, noloshooda ay waxa weeyaan ay wax kaga qabtaan. Marka Alight 61, 161-kaa dumara barnaamijyadii ay soo gudbiyeen markii aanu eegnay, annaga oo hay-adaha dowladda ee quseysana ka wada shaqeynayna, waxaan soo saarnay 60 dumara oo noqday 60-kii dumar ahaayee runtii qorshahooda ugu fiicnaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin dowladeed iyo ka faa'iidaystayaasha mashruucan.
Dagaale markii la bilaabay, UNHCR waxay ahayd hay-adii koowaad ee faragelin iyo shaqo fiican ka qabata. Si aad ogtihiin, dadka Dagaalo degan waxay markii hore deganaayeen xaafadda Maxamed Mooge. Iyadoo taasi jirto, waxay ku jireen dhul uu qof shaksiya uu leeyahay, dhulkaasoo runtii dhibaato badan kasoo gaadhay oo loo diiday dadka macalaa heer ay suuliyo ay samaystaan, ay noqotay dumarku inay habeenkii meelo fogfog ay u tagaan si ay suuli u galaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Alight oo mashaariic kala duwan oo badan ka fulinaysa xaafadda Digaale. Mashruucana si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa inay hooyooyinkii ganacsatada ahaa ay kaalmeynayaan oo ay horumarinayaan ganacsiyadoodii yaryaaraa. Hooyooyinkuna waa lafdhabarta qoysaska Soomaaliyeed, sidaynu ognahay.
Hay-adda Alight aada iyo aad bay wax noogu qabatay, waxqabasho ballaadhan, midaanu sugayno iyo mida imika noo qabatayba. Hay-addaasi waxtar badan ayay noo yeelatay.
Arkeen hooyooyinkii ganacsiyaashoodii oo hoos u dhacay, qaarna ay guryahaaba iska fadhiyaan oo aanay shaqaynba. Markay arkeen waana la qoray.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay hay-adda Alight inaanay ku koobnayn oo keliya in ay maalgelin ay samayso, sidoo kalena ay ku kooban tahay inay aqoonta iyo kartida dadka ay dhisto.
Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb gallo xaflad sidan oo kale ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, isagoo ku bogaadiyey hay-adda Alight iyo BHA dhiirigelinta ay u sameeyeen barakacayaasha deegaanka Digaale.
Hay-addan lacagta idiin qaybinaysaa aada iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaana idiin soo kordhisay, ama Yurub ha ka keento ama Maraykan ha ka keento, niman dhalinyaro ah oo dee firfircoon ayaa dee hay-addan sameeyey. Dee meel kastana ha ka keenayne, ciddii wax idiin doontaaba dee waa dad wax idin taraya.